Magaaladan laba dowlo kama tali karto, laba xukunna ka shaqay ma karto. Waxaan rabnaa laba dowlo iyo niman fowda isma qaadi karaane. Dowladda xooggeeda ha la soo baxdo, nimankaasna ha la soo afjaro insha Allahu tacaala, hana loo geeyo Xasan Daahir Aweys. Qolna ku heshiiye ma karaan, waxaa ognahay inay heshiis ahayna laba qol hala kala geeyo. Haddii kale waxa magaalada ka dhacay beriga walaxa loo dul qaadan karaa ma aha. Annagoo ah odayaasha Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, waxaan rabnaa tallaabo in laga qaado dadka beriga magaalada qalqalka ku furay ee sawirada xun ee foolxumada ka soo bandhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Horta Garguurte waa ku dhacday, si fiican bay horta ugu dhacday, laakiin khaa'inkan baan rabaa inaan farriin siiyo. Khaa'inow, nimanka tuugada ama mooryaanta ah oo saaka aad leedahay la soo afjaro shacabka Soomaaliyeed soo maaha? Waxaa dirirahayaa waa tug Xasan waad saaka dabadhaqaha u tahay iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ku noolaa Muqdisho weeye. Qaa'in, waxaan halkan ka codsanayaa, si fiican uga codsanayaa, cod dheer u leeyahay, dadka shacabka ah ee deggan magaalada Muqdisho waa inay diyaar garoobaan. Saddex siyaabood waa inaa u diyaar garowdaan. Haddiinaan ka kicin fadhigana oynaan u diyaar garoobinna, wallaahi wallaahi xaalad xun baad ku dambaynaysaa. Qaa'inkaas wakhtigu ka dhammaaday, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, cadowga Muqdisho ah oo caasimaddii ah, waa in layska saaraa. Barakicin buu idinku sameeyey, waa idin barakacshay, waan idin laayey. Mar labaad oo si sharci darra ah wuxuu rabaa inta hartay inuu ka saaro. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ayadoo uu shalay 10-kii saac oo galabnimo oo weerar ku soo qaaday, wuxuu ku faanahayey iyo ciidamadu ku faanahayey ay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxba ay ka qaadi waayeen shacabka Soomaaliyeed. Awoodda shacabkaa iska leh, awood Ilaahay baa iska leh lambar kow horta, laakiin dal haddaad aragto madaxda qarribantay oo tuugada ah musuqmaasuqa ah ay weerarto, aakhirbeesh waxaa iskale awoodda shacabka iska leh. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, shalay galab 10-kii saac ilaa xalay ilaa xilligan haatan ah, ayadoo magaalada Muqdisho oo xabad ku wado shacabka, awooddu sheeganaya inay been noqotay oo shacabka tooda ay noqotay. Waa lagu hareeraysan yahay, jidgooyooyin fara badan baa loo dhigay, meel au caawa u bixi kara lama arko. Shacabka midba marba marka ka dambaysa awood bay soo yeelanayaan, waa iska soo dabadhacahayaan. Ma shacab baa lala diriraa? Shacab yaa isku taaga? Shacab yaa arrimahooda gala? Shacab yaa masiirkooda hor istaaga? Ninkii hor istaagaa oo isku dayaa sida Garguurtoo kale u noqdaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ayadoo aysan dagaal ku jirin, ayadoo aysan dagaal maaganayn, ayagoo aan dagaal u socon, guryahoodii jooga, ergooyinkii iyo ugaasyadii iyo culimo awdiinkii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo caqligiiba ay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre guryahooda kula shiraya oo waxa iska weydiinaya xaaladaha taagan. Ilaahay mahaddi waxaa ah in cadowgii oo weerar ku soo qaaday. Waxaa Ilaahay mahaddi oo kale ah inay isdifaaceen oo aysan awsan ka adkaan. Guusha waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta la jira. Guuldarradana waxaa iskale tuuggan khaa'in waddanka halkan ka hadlaaya iyo tuugga oo u helinayo. Magaalada Muqdisho maxaa lagu joogaa? Sababta lagu jooga ii sheega. Shacabkaa lagu joogaa, awoodda shacabkaa iska leh. Awoodda shacabka ninkii raba inuu ku takrifalo oo uu shacabka wiiqo ma suurtoobayso. Shacabku waa soo jeensadeen, waa soo istaageen, waa u diyaarsan yihiin inay iska saaraan. Waxaad saaka dhowrataan maxay tahay? Shacabka Muqdishow, saaka maxaad dhowranaysaa? Ilaah baa idinku dhaarsha, saaka maxaa dhowr shaaho yaalla? Ma wax dambaa yaalla? Ma waxa caqliyaha yaalla saaka? Waxa caqli ah saakay islaamka Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba ha isu gurmato.
Meel kastoo aad joogtaan, gurmudku ha socdo. Waxaa meeshaa laga saaro, waxaa hala soo afjaro, Garguurta hala soo afjaro. Waa tuug, waa khaa'in, Ilaahay ma yaqaano, islaamkiisa ma yaqaano, waa cadow. Hore aan u sheegay, af Soomaaligu bartaa inay ninkaan ee waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowgaas hala soo afjaro. Xaqiiq, wax kale oo saaka yaalla ma leh, wax kale oo saaka dambeeyaa ma leh, wax kale oo saaka la sugaa ma leh. Waa in layska soo afjaro. Sharciyad kuma fadhiyo, sharciyad wax kuma weerarin, kibir buu ku weeraray. Ugaas ma dhaafayo, oo culimaaudiin ma dhaafin, oo mas-uuliyiintii ma dhaafin, oo shacab ma dhaafin. Waxa uu caawa cafinaya ma way jirtaa? Maxaad ka dhowranaysaan marka? Maxaad xeerisaan? Maxaa saaka la xeershaa? Ii sheega saaka wax la xeerinayo. Asaga iyo wixii la socda, asaga iyo wixii taabacsan, nacratulla calayg weeye. Ha la soo afjaro, wax kaloo yaalla ma leh. Intaasaa waxaan kula talinayaa mas-uuliyiinta. Ninka saaka Xasan Cali Khayre oo ugaaskiisii iyo nabadoonnadiisii iyo caqligiisii ay shirayaan la beegsaday madaafiicda iyo ciidanka iyo weerarka. Sidoo kale Sheekh Shariif oo salaad maqrib ama salaad cishe tukanaya oo gurigiisii jooga, oo shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo odayaal dhaqameedkiisii intaba la jooga, ninka weerarka ku qaaday wuxuu beegsanayaa cuqaashuu beegsanayaa, odayaashuu beegsanayaa, ugaasyadu beegsanayaa, caqliga dadka Muqdisho joogo baa Xasan beegsanayaa. Ma kala soocayo, saqiir iyo kabiir ma kala soocayo. Wax allaale iyo wuxuu uu kuba ku malaynaya inay xun caqliga leeyihiin, meeshuu uu malaynaya inay joogaan weerar buu ku qaadaya, wuu laynayaa. Waxa aad xeerisaan marka saaka maxay tahay? Waxaad xeerisaan waa inaad soo afjartaan, wax kaloo yaalla ma leh. Bannaanbaxa wuxuu ku talagalay maanta bannaanbaxaas inuusan dhicin, ceebtiisa bannaankay taallaaye, inaan shacabku ceebtiisa bannaanka soo dhigin. Wax kale oo saaka u danaynaya ma leh. Ninka asagoo cuqaashii iyo ugaasyadii iyo culimo awdiinkii iyo dadkii ehelka ahaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay la kala joogaan, ninka weerarka ku ekeeyey ciidanka uu ku faanayo, soo ciidan Soomaaliyeed ma aha? Soo kuwii dalka u dhashay ma aha? Soo kuwii dadka ka dhashay ma aha? Soo kuwii dadka la dhashay ma aha? Yay yihiin? Macadow Soomaali, macadow Soomaaliyeedba ciidanku? Macadow Soomaaliyeedba? Haddaad cadow Soomaaliyeed tihiin, ciidanku waa la sakin dhicinayaa. Haddaad Soomaali tihiinna, waxa uu ninkaas cadowgaa ku galgalaya isaga leexda. Hooyooyin wey waxa qaxaya, hooyooyin wey waxa le'anaya, hooyooyin. Wallaahi been ma idin sheegay, aakhiru biishna ayaga adkaan doona, aakhir ayagaa adkaan doona, tooday noqon doontaa. Isaga hara, haddaba gelinina waxyaalaha ficilada foosha xun ninkii sameeyow, aakhir way kugu dhici doontaa. Ogaada, haddaba waa idinkaga digayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin deg dega ka siiyo mas-uuliyiinta la weeraray, kuwa kaloo la rabo in la weerarow. Shacabkii isugu yeera shacabka. Shacabku wax damboo gadaal ay dhigtaan ma leh. Shacabku waa diyaarsan yihiin, bannaanka u soo baxsha. Shacabku ha iska qabteen waxaas wasakhda intaysan sii fidin. Waad aragteen inteeba dagaalkaasu socday. Shalay 10-kii saac buu bilowda, xilligaana waa goorma? Halkii saaca subaxnimay foodda sii gelinaysaa. Intaa xabaddu waa socotay, intaba waxaa raynaya shacabka Soomaaliyeed, intaba shacabka Soomaaliyeed baa raynaya oo ku nool magaalada Muqdisho. Intaba waxba kama qaadi karo shacabku mar hadday soo jeensadaan, mar hadday kacaan, mar hadday diyaargaroobaan, mar hadday didaan siday u didan wey. Wax deji kara lama arko, inay tooda ahaato mooye, oo waxaa qashinkaas ka dulqaadaane mana istaagayso, ma istaagayso. Khaa'inkii daba jooga, tuuggii daba jooga, wixii xunoo daba jooga, intabaa la soo afjaro. Yaan waxa la xeeriyaa jirin, ehelnimo yaan loo xeerin, sokeynimo yaan loo xeerin, tolnimo yaan loo xeerin. Cadowgaa la iska soo afjaro. Muqdisho iyo Xasan Muqdishoa badan, shaqada au wado iyo shaqada dadweynaha, shaqada dadweynaha badan. Waxa uu goobahayo iyo waxa la diidan yahay, waxa uu goobayaa yar, waxa dadku goobayaa badan. Waxa uu goobayaa waxaa weeye inuu si sharci darraa ku joogo, ku fadhiyo, cidaadasha aysan jirin, cid maamul goboleed aysan jirin, wax jira aysan jirin, dad Soomaaliyeed isku imaan, dad Soomaaliyeed laga shaqayn, dalku saa u burburo, ou lacag isa gurto, dadka canshuuro, caalamku waa iska tegayaa, lacagta ma bixin maayo. Waxaa la rabaa in dhiiggooda la cuno, la miirto, carruurta lagu biisho. Waa masaakiinta guryahooda iyo dhulkooda la dhacayo, shacabka oo Muqdisho ku nool. Ogaada hadda saaka sharciyad saaka ama lacag lagu baxsho ama dowlad loogu sheego miyaa jirta?
Wax saaka tixgelinoo dowla miyaa caalam noo hayaa? Ma jirto. Waxa saaka caalam noo hayo nagu tixgelinayo leeya waa dowlad Soomaaliya jirta ma jirto. Mooryaan baa loo arkay Xasan iyo wixiisa. Mooryaantaa iyo waxoodana shacabka soo afjara. Meeshaa haddii la soo afjaro, halka sano oo qashinkaas la dhaqahayo oo la mayrayo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dib heshiisiin iyo wanaag iyo dowladnimo la waxaynayo, kursigaa waxaa noogu fariisanaya waa diyaar Sheekh Shariif baa kursigaa noogu fariisanaya. Xasan maalintii la saaro, laga saaro meesha, Sheekh Shariif baa fadhiisanaya. Hal sano oo dib u heshiisiina, halkaas sano oo dhaqid ah Muqdisho laga dhaqaaya qashinkii iyo baktigii, barakicii iyo oohintii iyo burburkii iyo bi'i uu ku sameeyey Xasan Garguurte. Halkaas sano waxaan rabnaa Sheekh Shariif inuu dhaqo. Halkaas sano wixii ka dambeeyana dowlad loo dhan yahay oo sharaf loo karaamo leh oo dalkan horumarkiisa inay marka u sii taabaqaadama aan dib u noqon baa laga samaynayaa. Ha laga saaro, si toosa ha looga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.